Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Caweysi wanaagsan hadba iyo goor kasta ay idin tahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan idin wada leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xalqadeena koowaad iyo barnaamijyadeena Hadafmaal ee caawa ee waxaan uga hadli doonaa qaybtani ugu horeysay ee ajandaheenii ama qorshooyinkeenii ee isdaba yaalay ee aan ugu talagalnay inaan kusoo baahino ama aan bulshada aan usoo bandhigno barnaamijyadeenii ee taxanaha ahaa aad qiimaha iyo wanaagaba aad ku tilmaanteen ee Hadafmaal. Caawa waxaa ugu horeeyo doorka dhalinyarada, doorka nabadda dhalinyarada ee dalkeen hooye Soomaaliya. Haddaba sidaan wada ognahay, nabaddu waa lama huraan. Waxay lama huraan u tahay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, guud ahaan dalkeena hooye Soomaaliyeed. Shacabkeena muhiim ayay u tahay iyo wadamada jeerka aanu wadanahay iyo caalamka oo idilba. Nabaddu waa lama huraan. Dalkeena wuxuu ka mid yahay wadamada aan cagtu si fiican aysan ugu taagnayn nabadda ama nabaddu aan haysan. Inkastoo ay jiraan wadamo nala siman nabaddu ayaguba aan haysan, balse dunida waxaa jira wadamo fara badan ee nabaddu ku naaloonaya, shacabkoodii nabad ku hurda, nabad kusoo toosa, nabad ku shaqo taga, nabadna kusoo laabta, sida wadanka hadda aniga qaxooti aan ku hayaan ku suganahay iyo qaar kamid a Soomaali fara badan ee caalamka ku wada nool sida aniguba. Si kastaba ha ahaatee, laakiin wadankeenu wuxuu ka mid yahay wadamada ugu horeeya, kaalmaha koowaad ama labaad ama saddexaad uga jira aanu nabaddu saldhigasho aana lahayn, nabaddu aysan ka jirin la dhihi karo. Dhibaatooyin fara badan sabab ay yihiin. Anagoo og qofkeena garashada iyo garaadka lihi uu fahmi karo heerka nabaddu ay wadankeenu taagan tahay. Dalkeenu wuxuu soo maray dagaalo sokeeye, dagaalo qabaayil, dagaalo boqortooyo, kuwaasoo aas-aaskii dalkeena hooye ee Soomaaliya bilowgiisii iyo qarniga haddana ku jirno, kaasoo ku bilowdayba curashadii dalkeena hooye Soomaaliya dagaalo iyo isqabqabsi iyo boqortooyo ka curtay geeska Afrika, khaasatan dalkeena hooye Soomaaliya, kuwaasoo kasoo dhex iftiimay dhulkeena iyo dhulalka Afrika. Haddii aanu isku dayno inaanu diiradda saarno kuwa gudaheena ama dhibaatooyinka gudaheena ah ee ka jira dalkeena hooye Soomaaliya, ka dhex jira dhexdeena, hadba sidee, qaabkee.